Waxaa productiga cabitaanka la siiyaa dadka maaragtay isaga customkiisa ku xidhan ee memberka u ah. Okay, kii baan markaa kasoo qaaday, kii baan markaa iminka websitekiisa aan iyagaan kasoo gataa, sababtoo aniga member baan ka ahay companyga. Okay, oo waa kii aan kusoo oocatay. Haddaba waxaan ku yidhi, maxaan usoo noqon waayey? Waxaan usoo noqon waayey, aniga anoo 70 layga rabo ayaan 50 isgeeyey. Ogow, 115, 125 baan kasoo dhaqaaqay, 50 baan isgeeyey. Imisaa iga tegay? Dharkayguna wuxuu ahaa 70, soo maaha? 70kii bal kaale i celi haddaba. Okay, waa isbaadhay. Maxay haytay? Waxaan cuntadii waxa la yidhi
Weliba adnay waxaad ogaataa, anaa Snapchat baan kala hadlay England iyadoo dirac garba fiinaa xidhan, xataa balaq balaq maaha, jirkeedu wuu duuban yahay.
Metabolismka ma aragtay? Metabolismka jirkaygu waa kaase. 51 kiilona waa iga dhacay, jirkayguna waa kaas, waa kaa jirkaygu.
See Isku cayiliyaa in adeer maataa iga caawis.
Eeg, Markaa metabolismkii waxaan ogaaday, waxaa laysoo sheegay in lagu yidhi faytamiinadaada qaar baad ka daciiftay. Metabolismka waxa weeyaan cuntada markaad cuntid, xididada jirkaaga cuntada kusii daynaya, maaragtay, ee nafaqada gelinaya, kaasaa in yar, maad aragtay, aan cuntada filter ku samaynaynin. Kaasina muxuu u baahan yahay? Faytamiinka gacanta laga qaato, maaragtay, waa inaad kusoo muddo si ay, maaragtay, iyo vitamin 12 si aa, maaragtay, usoo kaco. Dabeetana marka faytamiinkaaga jirkaaga waxaanaad cunaysid iyo jirkaaga connect male, waayo faytamiinkii filterayn lahaa xididadii ayaa kaa yara daciifay. Marka waxaad samaynaysaa, waxa lagu yiri faytamiinka xididka laga qaato, maaragtay, isku soo mud 3 bilood isku mud, haddana saddex kale isku mud, haddana saddex kale isku mud, daaseed faytamiinkaa bas isku soo mud. Intaasaa moogtahay. Markaasa waxaan arkay fiidiyoyada la wareejin leeyahay England xanuun bay wixii ay ka qaado way gadaysaa. Haddaba xanuun baad ka qaadaysaa, ma gadan kartid, igamana soo raadsan kartid. Haddaba ha iga soo raadsan, xanuun baad ka qaaday. Kareemka xanuun baad ka qaaday, ha iga soo raadsan, ma hayo, maba gadayaba, waaba joojiyeyba, waxaan gadayaba male. Khalad miya?
Wallaahi naag nool baan tahay.
Maba gadayaba, maba kaa gadayaba. Anaa waxayga ama metabolismka hay kiciyo ama hay fadhiisiiyo. Haye, hana sii hadal, habar yar.
Waa amazing thing wallahi. Fiiri, adi hadda isma ogid, laakiin yacni qof yacni laga riday hilib oo aan buluq buluq ahayn ani weligay ma arag intaan noolaadee. Waxa iga qarsan waa gooni, laakiin waaba amazing thing. Inteeda lema iskaga joogto. Anaa qolalka soo furtay.
Habar waxaa isku cayiliyaa, waxaa isku cayiliya ii sheeg.
Adnay, qoftaan see iigu dhigtay waagii aan 30-ka kiilo ahaa. Wallahi meela
Habar, maxaa ku cayisha laakiin haniyato, ii sheeg.
National TV intay iisoo fariisatay tiri, gabadha wejigeedu wuu qurux badan yahay, maxaa gadaal looga dhacay?
Maxaa ku cayisha dee?
Maalin dambe aniga
Haa.
Haba aan wax badan aan ku cayili haddii Ilaahay laga baqaayo.
Ma ila sheergaraysa marka.
Horta waagii hore aniga xitaa GB ma aadi jirin, waan ka qornaale.
Hay.
Waana Dhibaatada haysata.
Naftaada ma jecleen.
Waa Soomaalida dhibaatadana haysata. Marka wallahi vitamins ayaa la iisoo qoray, vitaminadii aan soo gatay, gaajo unbaaba ka bixi waayo. Maanta dhan waxbaan cunayaa, maanta dhan waxbaan cunayaa, maanta dhan waxbaan cunayaa.
Wax kastaa cuno habar ima galaan.
Ana way i galeen, bini aadamkaa kala si ah.
Gees bay iga maraan aniga.
Laakiin adi haba, why do you need cayilitaan? Maba caataba maba tiiday.
Allah, habar caataa ahay, bismillaahi raxmaan raxiim.
Ma adiga?
Haa, habar yar.
Haddee marka meel kalaa lagaaga yeerayaa.
50 iyo waxaa rabaa 65 kiilo inaan noqdo, 58 kiilo ah hadda.
Kolley sidaa hadda tahay aadaa ugu qurux badan tahay. Ani 1 kiilo ku dar kuma dheh.
Habar waa foolxumo, waxaa rabaa dharka markaa gashto buc inaa ahayd dee.
No, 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 no. Hadda waaye.
Anaa kugu meeri wax baruurayna mari.
Kaala qaar.
Qolalka bucyaasha Shakiiri iyo ay leeyihiin aad ku badato beryahan miya?
Maya, Shakiiraa rabaa inaan intaan geeyo dhakhtar Miami baa rabaa inaan u geeyo kasoo shubto qaar.
Teeda arka Miami isagaa wejiga ku shuban lahaa, intii isagaa ku shuban lahaa wejiga.
Xoogaa baan rabaa inaan kasoo qaato.
May, wallaahi qof kastaba si horta qof kastaba sidiisuu ka qurux ku qurux badan yahabo, laakiin maasha Allah hata wallaahi aniga hal kiilo isku dar kuma dheheen, hal kiilo isku dar kuma dheheen. Reason why is qofka hadda waa yartay, markaa weynaato u fiirso adi qof kasta oo hilib saaran yahay cimri degdegaaba ku dhaco.
Wallaahi fiiri, hilibka badan hilibka badan ma fiicna.
Qaab wheelchair lagu
Hilibka badan habar ma fiicna, laakiin qofka xoogaa inuu hilib iska leeyahay way fiican tahay. Caatada badanna qurux maahan. Waa fool.
Hab Wallahi it depends, it depends, laakiin skin care-radan iyo maasha Allah in la isqurxiyo, war qofna ma fool xuma, qofna ma fool xumay, qabayskaa la isdheeriye baasha.
Yaa qalbi.
Ha qubayska iyo dahabka iyo Shakiiro xinaheeda iyo
Waxaan ku dishay biyaha raax camal ugu dhex jiraan.
kareemkaas oo
Wayska ma lagu cayilaa?
Tan way igu kacsanta. Ha marka England.
Naag laandheera oo reexma Soomaala tahay.
Walaa bilaa Shakira beriya waad igu kacsanta, maalin dhexdaasaa kugu hiilinaya haddaa ogta. Maya hadda England, laakiin fiiri adnooy England wax aan dhaafi karo ana igumay dhigin.
Ma ka aarsatid hee hal maalin?
Sawirka aan hadda ka haya intaba soo saaraa.
Alla Sakariya oji waa ku salaamay inaad macaan.
Abta soo dhowo.
Muxuu yahay loofka yariiska? Libaax nagu dhufo, haddii kale naga daa loofka yariiska noo soo tuuraysa. Maxaa waaye loofka yariiska ah? Libaax soo tuur in adeer, haddii kale naga daa ciyaarta. Fiiri. Sawirka kays muxuu yahay? Sawirka markay buurneed baa.
Maya habaryare, ayadoo lugaheeda u eg makii xaramka ma geeyaa waaga ani lahaa laba lugood si kala jeedaan ka haya.
Allahaniya, laakiin waagaas caato badneeda. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Anigu waxba yaan igu digan England ba waata ayadaa National TV iisoo fariisatay ya. La soco.
Allah habaree waxaan xasuustaa markaa baska waday ma
Adduunyada waa gelinba gelin.
Habaree horta beri asraaci jirnay ma xasuustaa? Beri isla baadiyeyn jirnay ma xasuustaa?
Ah.
Ma xasuusataa?
I know.
Berigaa caatada aheed.
War ani siliga ahaa laf loo geliyay, ani waaba kuu sheegaya.
Wax dheer oo caata aakhira inay kasoo xagaa baxda umaleysa.
National TV qof intuu iisoo Laa ilaaha illa Allah. Maalintii caata soo noqotay maxaa ka rabtaahe? Saddex telefoon ay gadatay da'di dadka lama sheekaysanaysa xitaa. Hadda waxaan telefono ma aha.
Waa naag
Sheekada nin wax bartay aadan ku salaam. Ah.
Nin wax bartayna waa qoladaada moogta, aad buu caato u yahay. Meeshaa ka imaatuu joogaa.
Taas aniga ima ekee.
La caato badanaa.
Iga
Dhaga dhaadheer buu qabaa.
Iga leexi, kaas ima eke. Markuu weli gaari soo koro oo hees uu shito uu rabo inuu ciyaaro waaba ka naxaa ama lafaha jajabaana isdhaha sideydii.
Weliba asaga dhaga dhaadheeriyuu ku darsaday caatada.
Laakiin nin buu u yahay dee, ma nin baa quruxsan waayo moogta.
Ilaaha ilaahay, nin caataa lagama soo agtoosi karo. War iscayili xoogaa isku dar. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Wiilka qalbada ha jebin, ereyadaas marbay i dabqan jireen.
Inuu iscayiliyo u baahan yahay.
Haa.
Baastarad kula. Baastarad buu dhahay boo macaan, maxaa iga rabtaa? Dee runta kuu sheegay, waxa ku dhahay xoogaa iscayili, wax isku dar, hilib yar isku dar, nin balaa iska dhig. Marka balan baa kuu qaaday, waa helaysaa gabar qurux badan. Sida naa ku heli maysid boo, anaa ku iri taas.
Hadda England show maxaan leenahay anaga England show?
Business ugu jirtaa kole shaqa wadataa.
Haa.
Block iga qaad. Goormaa ku block qalbi dadka maba block.
Halkee isla maraynaa, halkee?
Iglanay.
Hee, qalbi.
Waa kaa dambeeyey. Shakiiro waxay tiri qofka markuu dhuuban yahay saddex telefoon uu wataa, kan laga soo wacay bahana kuwa kaleu dhegta saartaa si uu dadka u dareensiiyo inuu mashquulsan yahay.
Ayadaa dhahday.
Wallaahi been kamay sheegin.
Shakiira ma dhihin, Haniyeeta ku tiri.
Waaba runteedo. This is my phone. Okay. Mushkil wuu hadlayaa, soo maaha?
Ma iPhone ba? Waa Samsung.
Another one waa kan.
Maasha.
Midaan ka hadlayo waa kan. Walaal, ma iman miyaa wacde kumeeyi dhadee.
Saddex telefoon baa leedahay?
Afar baan leeyahay.
Waayaan ku iri adna maxaa ku daaran?
Maxaa ku kala
Afar baan leeyahay, afar, afar.
Qof dhuuban oo hal telefoon wata ma arkaysid? Maxaa yeele, fiiri adna habar yar.
Dee sidee u
Haadee, because markaad jidka marayso waa inaad wax yacni yaro culus aad gacanta, haddii kale waa biibe.
Dabaysha qaadis ma haddii kale.
War baan idiin sheegaya, afarta telefoon ma i weydiisaan.
Maxaa ku kala qabataa marka?
Kan marka laygu soo buuqo, kan marka laygu soo buuqo, kan waan damiyaa, kanaan u wareegaa. Okay, kaan aan ka hadlayo marka social media wax u baahdo baan istaadhaa. Kan odayga besaan kala hadlaa, waayo ma rabo in laysoo waco oo layga soo daba waco.
Xaajiga bes.
Ah.
Alla waa caqli.
Habar yar, makiiba mise kii mise kii mise kii mise kii kaa?
Taleefonka odayga besaan kala hadlaa.
Markuu dhacayo waa ogtahay, odagii baa wacaya.
Iyo cid kale maba haysatee, waaba khalad been.
Waxay ku xidhatay, mataqaanaa?
Waaba khalad.
Hi husband.
Jacaylkayga sidee taleefonkiisa qof kale uga soo daba hadlaa?
Yaa walaale, maasha Allah.
Waxaa sidii waxaasa raaliya naag laga yidhahda, naag hadday tahay naag. Taleefonkaa keliya odaygaygaa iskale. Taleefonkii uu ka hadlay qof kale kama hadlayo, xaaraam.
Wallaahi bilahi naag taagatay baa tahay walaale. Bal casharada maana bartaan kaa faa'iidaysanay. Eglane.
Waa kan taleefon keliya mar soo casharka ma rabtid, odaygaaga taleefon usoo gado, keligii ha ka soo hadlo. Qoftuu soo dhaco, taleefon ku dhacayo, odaygaagi baa wacaya. Haddii message soo galo, odaygaagi baa soo geliyey, cid kale.
Saacad baa dilaysa tan, run bay mooday durba.
Hadda ma been baa?
Cashaan nin keligii baad mobile u samaysay. Aan kaa qoraa.
Ninkaygaan u samaystay, way aan ugu samaysan waayey.
Oon kaa qoraa oon aqbalaa.
Waay.
Hee bay tiri. Na ku beendha miimis.